Indha Qarshe libaaxi Afrika uu ahay, ma balgu too maalin ba ahayn, libaaxi Afrika ayuu ninkaas ahay. Maxaa yeelay ciidanka Etoobiya waxaa la dhihi jiray libaaxa Afrika, libaaxa Afrika, libaax cunaa u yimid. Marka askariga Itoobiyaanka hadduu fakado oo goobta ka fakado, labadoo la deris yahay, in la qabto oo la dilo iyo in lasoo qabto maxbuus laga dhigo. Marka askariga Soomaaliya hadduu firxado, meeshuu aadaba ciddiisaa jirto, geela u tegayaa, dad meel jooga u tegayaa, magaala u gelayaa, meeshuu u tegayaa. Marka dalka waa la haystaa, gumaysi madooba haysta. Weliba waxaa kale oo adduunku Afrika la yaabay, ciidamadii Etoobiya ayaa sahalkaa ciidamada Soomaaliya ay ku jebiyeen iyo adduunku muxuu ahaay aa cuntami wayse, waaba cuntami waysaba. Ciidankuna si qaab military ha kusoo baxaan, qaab military ha lagu soo baxo. Waayahu yiri, wuxuu yiri marka taliyow, iridaan soo mari lahayn waa xirantaw, midda meel kaloo la mara ma jirto, waa xirantaw. Waryaa, see ila hadlaysaa? Xoogga aad leedahay mataqaanaa horta? Xoogga aad leedahay, awoodda leedahay mataqaanaa horta? Iridda xoog aad ku furanaysaa hor, xoog mar dambana ima dhihi karti iridda xiran. Amarka ku siina qaado oo ah yani maarata habeen dambo inaan oona ku baryi karin baabuur iyo madfac ay Soomaaliya gudaha Etoobiya ku baryi karin. Ka Gabile markaan sugu tagna, anaa cabaaran joognay, waa ka guuray, Burcaa degnay. Burco anagoo joogna loo sheegay marka nimankaas in lagu laayay meeshaas.
Hargeysa.
Hargeysa.
Yaa laayay?
Ciro. Wuxuu toogtay saddexdaas iyo saddex kaloo sarkaalo toogto yaryar, lixda sarkaalo ku toogtay Hargeysa. Muranla waa in askar badan la laayo, waa muranla, laakiin magaalada iyo meesha waxa jooga la mas-uul waa Koreen Ciro iyo Cali Samatar. Labadaas mas-uulaa joogay meesha, nin kale ma joogin mas-uul.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, Cabdijaliil Show ayaad la socotaan. Kusoo dhawaada qeybtii saddexaad ee barnaamijkeena Xog Waran ee aanu ku xog wareysanaynay Cornel Cilmi Maxamed Maalim, islamarkaana aanu wax kaga weydiinayna qaabkii uu dhacay iyo wixii uu ku xusuusta dagaalkii 1977-kii ee dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaanu ku eegeynaa aagaga Qabri Dahare, Dhagax Buur, Jigjiga iyo aaga buuraleyda Harar iyo sidoo kale deegaano badan oo ka mid ah dhulka ay Itoobiyaanku hadda haystaan ee loo yaqaano Soomaali Galbeed. Qeybtan saddexaad daawadeel waxaanu ku eegi doonaa markii ay gaashaanbuurta sida Kuuba iyo Ruushku ay dagaalku soo galeen iyo qaabkii ay u wajaheen ciidamadii Soomaalida ahaa, iyo sidoo kale markii dagaalkaasi lasoo afmeeray ee dib loo soo laabtay waxyaabihii dhacay, gaar ahaan wixii Jigjiga ka dhacay iyo sidii ciidamadii ay usoo guri noqdeen. Cornel, soo dhawo mar kale, aad baan ugu faraxsannahay. Qeybtii saddexaad ayaan u gudagalaynaa. Qeybtii labaad waxaa inoo joogtay markii dagaalada ay adag ay ka dhaceen aagaga Haramaaye iyo Kumbulsho. Haramaaye marka laga soo tago, waxaa jirtay Harar oo sidoo kale aad la isugu dagaalay oo ay ciidamo kale ka dagaalamayeen. Bal waxaa isu kii raacaysaa qaabkii gaashaanbuureysigii Ruushka, gaashaanbuurtii Ruushka iyo Kuuba ay dagaalka usoo galeen, dagaaladii la galay iyo meelaha ay dagaalada aad kula gasheen, iyo sidoo kaleba xaaladda guud ee Harar dagaaladii ka dhacay.
Bismillah. Horta xulafadu sida sirdoonku noo keenay, markay soo gaareen Addis Ababa waxay hogaaminaya Ruushka. Sirdoonku waxay keeneen marka in xulafadu ay qaybsadeen labada aaga ugu culus ee dagaalka. Ruushku xogta Soomaalida u hayay, marka saraakiisha Soomaalida waa yaqiin say u kala quality badan yihiin, say u kala waa kala yaqiin. Wuxuu warku nagu soo gaaray inay Ruushku uu yiri Dirdhaba ninka joogo Kuba loodimayso ee Dirdhaba anagaa qabanaynee, adigu Harar aada. Marka saas leeyihiin, ciidamo kasta oo xulafadaa wax hor socdo, ciidamo Etoobiyaan hor socdo oo dhul yaqaana, dhul ma yaqaani soo ma. Marka muxuu ahaa, waxa uu yiri Ruushku, wuxuu yiri Dirdhaba waxa joogan la yirahdo Galaal. Kuba dhan hadday isugu talo loodimaysa ninkaasi. Ciidamada Kuba haddii la keeno ma loodinayso. Anagaa gelayno Kuba, meesha Dirdhaba anagaa gelayno, Harar gala. Marka Harar, marka ciidamada Itoobiyaanku kama soo hormarine, ciidamada Kuubaan la soo hormaray. Waana howtulhamiga waxay kusoo gashay, wax dhibka gaaray waa sahan la'aanta iyo hoggaan la'aanta. Meesha in la joogo in kale iyagoo ogan iska soo galeen, hoosta loogu dhigay. Marka waa lagu dhameeyey meesha, khasaare xun baa ku gaaray. Waa baxeen, naguma soo noqon, just waraaqay galabtii nagu soo daadiyeen. Diyaaradan la arkayno cirkaa jirta ayay waraaq ka soo daadiyeen, waraaqay dhulka ay buuxiyeen. Marka waxaana ay ku qornay maxuu ahaay, hajabaad loo hajabayo ciidanka Soomaalida. Taas mid ay aheeday. Marka waxaan ka soo tegay markii horeba, waxaan ahay markii horena waxaa ka tirsanay guutada 10aad ee Beledweyne ka tirsanay, laakiin waxaa ka wareegay markaan Jigjiga la xoreeyey. Waxaa loo baahday dhalinyaro raadiga lasoo baro muddo 2 isbuuc, raadiyo cusub. Raadiyaasha hore waa jajabeen, raadiyo cusub dhalinyaro lasoo baro ayaa loo baahday. Kabacdi waa baxnay aniga oo dhowr ahaan baxnay, meesha ka tagay ciidamada dhalinyarada keenay laga soo ururiyey. Mar laga soo ururiyey, waxaana la geeyey meel la yidhaahdo Jiri oo Jabuuti sukadeeda. Meeshaas markay dhowr cusub baa joogna ilaa diyaaradan soo weerartay. Dhowr maalin, dhowr maalin joogna, isbuuc dhowr maalin joogna. Diyaaradina ma naga dhaawacda, waa ka guurna, waxaan degnay Saylac. Saylac haddana diyaaradda nagu soo weerartay, haddana waa ka soo guurnay. Haddana waxaan imaanay meel yar Heemaal oo Jiri iyo udhexaysa iyo Borama. Heemaal ayay diyaaradda nagu soo weerartay. Hawdi Heemaal waa hawd, marka meel hawda oo la mari kare, hawdkii aan ku dhuumanay, korsi meesha ku dhamaysan. Marka soo noqona guutadii kuma noqon aniga, marka guutadii 10aad ka tisaay kuma noqon, guuto kale 34aad la yidhaah ayaa lagu daray. Saasay uga wareegay.
Tababarka yaa idin siinaya?
Waxaana siinayay nin Soomaaliya. Raadiyaashu waxaan raadiyaal Jarmal ay ahaayeen. Nin Jarmalka wax kusoo bartay oo Soomaaliya kabtan ah ayaana siinay, tababarkana siinayay oo kabtan ah. Markaas ninkaasi marka waxaan aadnay, saasaan waxaa ugu soo wareegay guutidii 34aad oo hogaaminayey Cornel Maxamed Aftooji. Kabacdi markii aan soo laaban, anagoo meeshii joogno ayaa galabkii ayaa wax soo warramay Maxamed Cali Samatar, wasiirka gaashaandhigga, taliya ciidamada Soomaaliya. Wuxuu ku amray Maxamuud Aftooji, wuxuu ku amray, anaa raadi ahay, wuxuu ku amray berri subaxii meel aan kaala hadli karo oo si fiican kula dardaarmi karo imaad. Waayahu, waxaan samaynay beri subax ma sugin. Habeenka baqdin lama qabin, arada baqdin lagama qabin, arada waa xiran tahay, wax soo geli kara male. Galabkii markii fiidkii lasoo gaala baxnay, baabuurkiisii oo haaflaan robal oo meel yiilaan soo qaadanay. Waxaan soo aadnay Ajasagoora iyo Medda iyo halkaan soo aadnay. Marka Medda kama warqabna, marka Medda waaba la haystaa, Meddadaaba la haystaaba laftigeeda, ma war kama hayno, mar dambe ka war heli doonaa. Markaan imaanay, muxuu ahaa meesha la yihahdo Ajasagoora, markaan imaanay ayaan xoogaa meeshaan iskaga hakanayaan. Baabuurka meel kusoo kaydiyay, diyaarada socota mogta, baabuurka meel kusoo kaydiyey, raadiyaasha bisan soo qaadan. Marka buur yaraan fuulnay, marka oo dhabaa dhexdiisa u dhow aan fuulnay. Marka buurtaasaan raadiyaha inaan ku dhisno oo wasiirka aan kula hadalnaan rabnaa. Marka annaga waxa meesha teendha ugu dhisantoo fadhiyo hoosteena, wuxuu teendha ku dhisan, teendhada waxa ku jiro la dhihi jiray Cabdullahi Cali Cumar, waa dhinta, Allah u naxariisto, oo la dhihi jiray Cabdullahi Cali Cumar Libaxsan ka taabtay. Buurta hoosteedaan teendha uga dhisnay.
Marka buurtii aan ku dhammaanay aa laba diyaaradood intay soo carareenay buurtii laba dhinac ka mareen. Laba diyaarad MiG 23 oo markaa kuwa Ruushku bixiya ah. Ilan teendhaday arkeen. Mar alla markii diyaaradihii ay xuf nagu dhaafeen, teendhadii ninka intuu ka baxay oo meel meesha ku cararo, banaan meesha ku orday. Haw, banaana ku carara halkeeda. So uu carara, uu carara, carara, caws, meel caws uu ku dhex dhacay oo ku seexday. Waxaan ka badnayn 3 daqiiqo, diyaaradii waa tan. Teendhadii meeshii tele waxay dhex dhigtay bam, gantaal maan, xabad maa, bamay dhex dhigtay. Teendhadii kala hadday, haw, duurka gashay. Tii raadkeedii soo qaaday. Markaas haddana meesha hadda bamka lagu dhufto, haddana meeshii bohol noqotay, bohol laga wado meeshii dhamaad. Anaga buurtaan saarnahay, kora ugu jeedna. Kiina wuxuu jiifaa meel bannaan oo halkaasuu jiifaa oo aan dhoweyn oo cabaar jiifa uu seexday, dadku cararay. Markay is warwareegeen, xabadaha taa rideen oo carareen, markii dambe iska tageen. Kabacdi adigu waxaan u galay xarunta gaashaandhigga u galay aniga marka raadiyaha. Marka u galay waxaan weydiiyey, waxaa fadhiyaan idhi Cornel Maxamuud Aftoojaa fadhiyo oo fadhigiisu yahay Haramaayo. Wuxuuna u baahan yahay inuu la hadlo wasiirka gaashaandhigga ahna taliyaha ciidamada qalabka sida, Jeneraal Maxamed Cali Samatar. Xoogaa yar iga maqnaa marka raadiyaha joogo, Xamar joogo, waxaa iga maqnaa oo yimideen. Cali Samatarka soo fadhiistay.
Ma xasuustaa lambaradoodii?
Ha, 310 waxaa Aftooji.
Jeneraal Samatar.
Cali Samatar number 1 oo ahay, number 1, number 310 ayay.
Marka waxay ka dhigan inta udhexeysa waa la haystaa, waa lambaro la haysta.
Waa ninba number uu lahaa, saraakiisha number number uu lahaa, saraakiisha hogaamin dagaalka ninba number uu lahaa, magaciisa lagu yeeri mayn. Ninkasta number uu lahaa. 310 Aftooji uu ahay number 1, waxa Cali Samatar uu ahay. Yani kuwo kalena waa jiraan, laakiin kuwaas ma xusuusto. Kuwa aan shaqada marka aan ku lahaa ogahay. Marka wuxuu ku yidhi marka caawa waad baryaysiin uu habeen dambe hal baabuur ahoo shaag roga oo ciidamada Soomaaliya ay leeyihiin dhulka Itoobiya kuma baryi karaan ugu amar cadowsi. Ciidankuna hal mar kolley muuqdo bixi kariyay wax u malayn inuu kolley wuxuu yidhi ciidankuna si qaab military ha kusoo baxaan ugu qaab military ha lagu soo baxo. Waayahu yidhi. Wuxuu yidhi marka taliyow, iridaan soo mari lahayn waa xiranta midda meel kaloo la mara ma jirto, waa xiranta. Waryaa, see ila hadlaysaa? Xoogga aad leedahay mataqaanaa horta? Xoogga aad leedahay, awoodda leedahay mataqaanaa horta? Iridda xoog aad ku furanaysaa wur, xoog mar dambana ima dhihi karti iridda xiran. Amarka ku siina qaado oo ah yani maarata habeen dambo inaan uuna ku baryi karin baabuur iyo madfac ay Soomaaliya leeyihiin gudaha Itoobiya una ku baryi karin. Waayahow bes. Kabacdi meeshii anagoo fadhina wuxuu u yeeray saraakiisha commandoska u yeeray. Marka wuxuu ku yidhi meeshan waa laga baxaya hawr, iridina way xiran tahay, amarka idin siina dhegeysta wuuri. Amar bixina mogta, amarka idin siina dhegeysta wuuri. Habeen dambo 2 saac ka dambe iridaas hadday xirraato waa xisaabtamaynaa wuuri. Irida hadday xirraato ma xirnaa karto iridaas habeen dambo 2 saac wax ka dambeeya. Lama diidi meesha amar military socdo ma la diidi karo. Waa fududahay si laisku tooganayo, aad ay u fududahay. Salaan intay siinay ka degteen meel la aadeen, waxay aadeen irdayba aadeenba, saxanaa isaga aadeenba, waa iska baxeen, baabuur wateen, waa baxeen. Markay ku dhawaadeen baabuurka ka degeen, baabuurta meelaysteenay lug ku tageen. Marka midda haddaa maqasho waa buur dhexdeedu, laba buur inta ka dhexaysa waay oo dheerdheer.
Jidku maraa waa meel yarihiisa oo meel weyn maaha. Marka iriddi waxa lagu gooyey, waxay noo keen warbixin ah, iriddi wax ku go'an 120 kaaraa iriddi ku go'an ogu 120 kaare aa iriddi ku go'an yidhi. Markaasuu ruux hawl idii taalo adika kaaraha adika meesha dhaafinaayo. Waa baxeen, waxay tageen meesha waxaa ku dhow marka saadka Rumaaniya iyo Iiraan ay hub ka dhigeen ayaa nagu dhow. Meeshay tageen waxay ka doonteen bambooyin ay meesha kurida uga kor uga soo daadiyaan. Waxbay raadsadeen oo bambooyin ay soo heleen, bambo tuurmayso oo xoog loo tuuri karo oo xooggan ay heleen. Bambadii soo urursadeen, sanduuqii sanaatiiqii soo qaateen, bambadii ah sanaatiiqii soo qaateen, askartii u qaybiyeen. Askartii waxay u yeereen markii dambe askarta keeni doonaan u qaybiyeen. Marka buurta hoosey taangiyaasha yaallay, marka koraa loogu soo daayay waxay bamba kor ugu soo daadiyeen. Marka habeen markii hal saac bar markii la gaaray meelahaas ee bambadii kor ugu soo daadiyey, hal maraa waxa isla ololay intii jidkii wax alla waxay kaarayeen oo hal mar ay gubteen kulligood. Uraa cirkaas qabsatay habeen madow, diyaaradda ma imaan karto, waa koomada waay, waxa waa maarata wax waa meesha ku jabsa wadanka iska co waay. Wax diyaaradda imaanayso awood male, ciidankii hoosay jooga, difaacu xataa hoos ugu jiro, kor ma imaan xitaa. Ciidankeed waa kala waa firdhadeen, waa farxadeen xitaa. Marka kaarihii markuu xabadii uu gubtaba, xabaddii isaga dhexdiisa ka dhacaysa arday qabsatay. Xabaddii kaara marka uu gubto dhexdiisa xabad ku jiran sooma, xabadihii arday qabsaday. Anigu waxoogaa soo dhawaanay laftiga magaala joogna, soo dhawaanay, baabuurka soo qaadanay, soo dhawaanay, guuxa nalka u daminay, tartiib u soconay, waa soo dhawaanay oo aragnay in meesha lagu kala baxay. Kabacdi wadda waxaa jirta marka midda ka baxda oo Dir Dhaba aadda. Waddadii marka waxa aad ciidan aaday, waaba qulqulan, wixii ciidan waa ka tageen meesha, wixii adugu wixii un gubtay meesha ku gubtay, wixii dhibaata qabsmaane waaba ciidanka waa tegey. Kabacdi kaarihii meesha gubanaa markuu gubasho dhigay oo xabaddii shabaq dhigtay aa waxaa socday geed abraar la yidhaha socda, abraar oo qaada wiishla ah oo qaada macnaa kaarayaasha waxa qaada ayaa meesha ku jiray marka oo ajisagora agteeda yihiin. Kiyaa jid ka qaaday, jidka ka leexleexiyey, ka leexleexiyey, ka leexleexiyey, jidkii libar markuu noqday. Bacdi wax alla wixii gaadiid ahaa oo hub jiidayay iyo wixii madfac ahaa oo dhan habeenkan midkii qulqulaya. Markii dhammaadeen, jid ku dhammaadeen, ay ku idlaadeen oo jidkii wax alla wixii ciidankii madaafiicdii iyo hubkii la ururiyey oo jidkii ay qaadeen. Kabacdi korneelkii baabuurkiisa qaato daba kacay. Waxaa soo horay aniga iyo hal kaloo raadiyeystaa soo harnay, laba raadiyeysta soo harnay meeshii. Waxaa noo yimid abaanduulaha noo yimid. Marka abaanduulihii iyo labadeenna saddexdeenna baabuur ma haysano, bartaan ka lugayna. Marka lug dameeraan waxaa saarnay laba jawaan oo bahasha la yihahdo toonada la yihahdo saarnay, Laas Qoray aan saarnay iyo xoogaa biyaha. Waxaan socono habeenkii o dhan baan soconay, maalinkii dambo habeenkii o dhan baan soconay. Maalinkii dambe markay ahayd 5 saac subaxnimo aan waxaan tagay meel Koojaar oo markii horena aan soo dhinac marnay. Koojaaraan tagnay. Koojaar marka waxaa yimiday marka Aftooja noo yimid asoo lix baabuuroo ari saaran yahay wado oo Koojaar noogu yimid. Markuu ku simay abaaduulaha arigii ku simay oo baabuurka soo qaato Hargeysa aadoo naga tegi. Ma waa xanuunsanay wuxuu yidhi maaqa kolley waxba kolley waa tegi oo naga tegi. Abaaduulna wuxuu yiri xoogaa taliyo waa xanuunsan yahay, xoogaa xanuun yaraa waa madax xanuun waxbuu qabaa. Bacdi meeshaan joognay xoolihii askartii tirada ka badatay, askartii faray ka badatay, ilaa askartu waxay soo lugeynaysa ilaa maalinkii oo dhan, habeenkii iyo maalinkii o dhan bay soo lugeyn askar lug ay kusoo jireen, meel la mara gaadiidna male, harmay kasoo lugeen. Markaasay Koojaar ku yimideen. Kabacdi ciidankii markuu soo dhammaa soo idlaaday ayaa waxaa noo yimiday Colonel Caare, waxaa noogu yimiday Jilacsani.
Jilacsan Koojaar isku dhow yihiin, sooma? Jilacsan waa noogu yimiday. Wuxuu yiri, anigu ciidankii meeshaan joogay xaggiina usoo leexiyo. Xabashadu waa imaanay, laakiin waxay ka imaanaysaa, uu yiri, waxay ka imaanaysaa uu buurahan Koojaaray soo jiiraysaa, uu xagga Goray soo mari mayso uu. Marka buurihii Koojaar kuma imaanay, xabashadii waxay ku timiday midday intii soo mareenay kor ka yimideen, xaggaa ka soo baxeenay, Dir Dhaba ka yimideen, halka baxeenay, waxay ku yimid meel la yidhahdo La Wanaajiyey ay ku yimideen. Waa la ogaaday marka, si loo soo ogaaday, markii la ogaaday in La Wanaajiye ku yimideen, kabacdi adigu muxuu ahaa, ii sheeg, ee ciidankii marka waxa lagu diyaariyey La Wanaajiyey geeska la buunda waay, buundada bridge meesha ku yaal, bridge dhinaciisa kale ciidanka lagu diyaariyey. Waxaa la yidhi marka ciidanka socdo Ruush kuma jiraan la yidhi, waa Xabasha bis, wax Ruush la yidhaah ma socdaan. Waa la xaqiijiyey. Marka aroortii markay ahayd 4tii subaxnimo markay ahayd ama madaafiic lagu bilaabay, loo garaaciyo, loo garaaciyo, loo garaaciyo, loo garaaciyo, 2 saac subaxnimo ayaa laga qaaday. Intaas oo la garaaciyey 4 saacadood madaxweyne ku socotay. Waa jabeen, si soxon u jabeen. Marka waa la eriyey, ciidamo badana yimiday, ciidankii Goray ka yimiday, ciidankii ka yimiday Harmaaya ka soo baxay, ciidamo badana meesha yimiday. Waa la eriyey. Marka waa la raacdiyey ilaa biyo kul, waa la sii eriyey kor. Kabacdi waa la isku soo noqday. Markii la isku soo noqday, maalinkii baa dagaalamay. Marka maalinkii dambe aad dagaal gacanta la iskula tegay, waxay isku dayeen Ruushku inay keenaan marka helikobtero iyo kaara inay keenaan damceen. Laba kaare ay meel dhigeen ama madfac ku dhaca, Soomaalidii gubeen. Labadii kaare markii la gubay ogaado, waa joojiyey. Marka Ruushku taangi dambe keen meeshii.
Waan gartay.
Kabacdi meeshii anagoo joogno ayaa waxaa naga dhammaaday wixii bitri raadiye iyo wixii dhammaan naga dhammaaday. Marka goor subaxo wuxuu yiri marka banduule, wuxuu yiri, waxaad yeelaysaa baabuurkaan qaado, dolarkaa kaxaynaa, raadiyaal iyo bitriyaalna waa keeno Jigjiga. Waa yahay, waa baxnay, Jigjigaan tagnay. Jigjiga markaan tagnay, Ciraa joogo, Korel Ciro la yidhaha joogo.
Waan gartay. Waa gaashaanla sare Maxamuud Sheekh Cismaan Ciro.
Ciro.
Iyo gaashaanla dhexe Cali Cabdi Salaad Cali.
Cabdi Salaadkaas waa jooga, laakiin Cabdi isma aqoon, Cabdi Salaad aniga isma aqoonin, laakiin waxaan haystay ninkan korneelka oo meesha kulmiska madaxda ka ah. Xafiiska ugu galay, maxaa doonaysa inuu yiri? Waxaan idhi, anigu dagaalkan ka imaanay, waxaa naga hallaabay bateri ma haysano, raadiyaal lama hayo, wixina waa jabo hallaabanay. Banaanka usoo baxay, inta soo baxay waa soo baxay, banaanka sila taagnay. Albaabu hortiigu furay, albaabkaas ma arkaysaa? Wur haa, albaabkaas waxay qalabka ay leeyihiin isgaarsiintu ay leeyihiin, wax alla wax u baahanta meeshaas ka qaado. Wur meesha weliba meesha ku jira ugu imiday. Waxaan idhi, waxaan rabaa alaaba inaan qaato. Galayna waa soo wixii aan tegey intaan u baahnayn aan soo qaaday. Marka intaan u baahnayn aan soo qaaday, baabuurkan kusoo daldalnay, kusoo gurnay, soo gurnay, banaankaan usoo baxay. Meesha xaynda baan ka soo baxnay. Marka banaanka marka soo istaagnay, aan askartii oo la kaxaynaa aan ku soo aaday. Midaas soo orday, adigu waxa meesha taga socda adigu. Marka socmay naagta dagaal aan socon, dagaal ka imaanay, dagaalka timid, dagaalka socda waa la ogyahay, dagaal socda mogta kuri waa la socda, dagaalku meesha ka socdo. Kabacdi adiga waa naga tegey. Aniga markaa jeebka waxaan wataa 80 shilin oo abaanduuluhu wuxuu yiri, haddaad waqti u heshaan wax kusoo cuna. Kiyaa u sheegay, wuxuu hedhaya 80 shilin hayaa kowdhe oo taliya soo siiyee, saa yeelnaa, war waa dhima rabnaa si aan cunno. Aad meeshaana galnay, quraac fiicana ka cunnay. Inta quraacanaya askartii la kaxaynaya, askartii laynaya, ala wadaa la kaxaynaya, waa la dul maray, waa la dul waa askartii iska socday. Askartii markay gudubtay inta badan waxay ka dambeeyaan aan quraacda dhamaysanay oo soo baxnay. Bis Kabacdi waxaan aqoonsaday marka mid dagaalka nooga soo dhaawacmay oo Kumbushi kusoo dhaawacmay oo meesha lagu daaweeyey, meesha ku bogsada aa iga soo horbaxay. Magaciisa hada ma ilooba, magaciisa waa Axmed Xasan Cabdulla la dhihi jiray. Wuxuu yiri, "War Cilmi, war heedhe, war igu waran." Waana wadahay meeshii baa ka meeshii qof noolaa kasoo nool bas layna wuri ilaahay ma kusoo celiyo. War aniga kula hadla oo noolaa yidhi, haddana hadda ku socda kulaylka hadda ku socdaa, mid kalaa ku socdaa hadda yidhi, mid kalaa uu yidhi, ku kala ku socdaa yidhi. Markaa wuxuu yidhi, "Niyahow, wallaahi khatar waayo, meesha meel la aadi kara maahan, meel xun waayo." Kabacdi adiga waa istaagnay. Marka waxaan yidhi, nanakaan nabaab socono. Marka waxay marka socon istaagnay, marka meesha istaagnay, magaaladan kamana bixin, laakiin aagga markaas dadka ay qulqulayaan, dadka la kaxayna waa ka durugnay. Waa fiiro heer waxay askarta xaalaga askartaan dhahnay. Aan xogay markaas anigu maaqa wax laga duubo askarta la ururinaya, askarta meesha lagu ururinaya. Xaba ignore ka dhigo, soo socona meel xoogaa u dhow, haddana sii istaagna. Haddana meesha cabaar marka taagnayn, xoogo aan taagnayn ayaa xabadda bilaabatay. War waa war naga keena, waa cararnay, waa ka cararnay meesha dhambe. Askarta markuu dhaafay intii aan meesha suko aan taagnayn ayaa bulsho militare kala cararaysaa dhinacaha naga maray. Midaa noo soo dhawaada, wuxuu Cali Samatar soo galay meesha adigoo taataagan ladigu imaanay ka tagow. Waa sii cararay. Marka askartii laayana horta qaab loo laayay ma aqaan, laakiin xabadda lagu laayo waa maqliin oo meesha taagnay. Qaabka loo laayay ma aqaan, laakiin iyo inta tira inta la dila ma ogin.
Dhacdadaasi bal noogu waran. Askar badan ayaa lagu leeyahay halkaasi. Dadku waxay leeyihiin ilaa iyo 85 ilaa iyo
Muranla waay in askar badan la laayo, waa muranla, laakiin magaalada iyo meesha waxa jooga la mas-uul waa Koreen Ciro iyo Cali Samatar. Labadaas mas-uulaa joogay meesha, nin kale ma joogin mas-uulo. Haddii
Sidee lagu xuli ciidamadaasi la laanaya?
Xul ayadoo askarta qulqulayso la kaxaynaya na agmarya aniga qulqulkeeda arkay mooyaane ma arag wax oo maaragtay ii sheeg askar la kala saaray lakala soo soocaya ma arag. Laakiin waxaan xoogaa dhegeystay niman odayaalo la wareysanayo oo saraakiil waaweyn la wareysanayo oo le waa lasoo soocay, waxaa lasoo soocay intii ninkii aqoonta lahay, ninkii geesiga ahay yaa lasoo soocay. Nimaan dhegeystay. Marka waxaan cabiraya marka in wax kala sooc la yidhaah waqtigeeda inuu dhicin. Markayna ag mareen ay meesha mareen in marka xabaddu dhacday wax yar u dhexeeyey, xabadna wax yar u dhexeeyey. Marka nimankaasu marka hadlaayay waa maqlaayay, meesha joogana waa aqaanaa. Cabdullahi Yuusuf wuxuu joogay meesha Baydhaba uu joogay marka asar hadlaynayay. Maxamed Nuur Golaalna wuxuu joogay Xamar uu joogay oo wuxuu wasiirka wuxuu howlaha guud u ahay. Asna warbixin uu ka dhibo askar la soo xulay uu yiri, laakiin askar la xulay ma jirin. Askarta dirita sidii meeshii ma garanaysaa la geeyaba horaa baaska looga afuufay saan qiyaasaya. Markii ma bad waqti ma haysan, waqti la laayay iyo waqtiga meesha dadku mareen wax saas uma dhexay, wax yar u dhexeeyey. Laakiin Cabdigaas, Cabdi Salaadkaas ayaa joogaa la yiri, saan maqlay Cabdi Salaad ayaa joogaa la yiri. Marka Cabdi Salaadka ayaa anigu isma aqoon. Marka saasaan ku maqlay in tira 30, tira 30, tira 30 inay yirin waa maqlay, laakiin qaabkay u dhacday ma sheegi karo. Waase maqlay tira 30, tira 30 in la yiri.
Adigu waxaad taqaanay kuma jirta askarta la laayay?
Ya.
Askarta la laayay qof adigu aad taqaanay?
Halkaa nima inuu dhintay inuu laba kale, laakiin halkaa nima oo dadka qulqulaya ku jiray aa igu soo leexday.
Oo kula hadlaya?
Oo la hadlo yiri, "War Cilmi, war meeshii wax noola kasoo noqon ma kasoo noqoto?" War waa soo noqdo hadda midka kale kusii socdaa haddana. Marka waxa weeye yacniga muxuu ahaa isha halkaa nin besaan aqin, wax kale dhimayaye soo fakayay iyo bakla soo yahay maqaa soo meesha koota ku socday bas. Dadkan dad magaalada joogay ahaayeen. Ciidamada ma joogo, ciidamada dagaalama iyo ciidamo kaloo furan ku jira waa jiraan, laakiin dadkan furana kuma jirin. Dadku laba nooc ay ahaayeen: dad ku soo dhaawacmay dagaalka oo meesha lagu daaweeyey iyo dad soo fakaday, fakad ku yimid ay ahaa. Anaga hurina noogu jirtaa u malaynaya, barkee hurin aad u hubaysanaa waxay naga soo baxsatay meesha la yihahdo Koojaar nooga soo tagtay oo wax jiga soo aaday, wax daba galay male. Hurintaas horta waa jirtay oo ogaa aniga, laakiin wax kale Ciidanku waxay ahaayeen ciidan Jigjiga ku sugnaay oo meel kalaan ka iman, Jigjigay joogeen. Waxaana muxuu ii sheeg ay ahaayeen laba nooc ay ahaayeen: ciidankii la daawey meesha lagu daweeyey, dhaawac ahaa la daweeyey meesha lagu daweeyey, iyo ciidankii muxuu ahaay hore u soo fakado meesha yimid. Labada ciidan bas oo magaalada dhan ciidan ay ahayd, magaalada dhan baaba ciidan ahaydba. Marka meeshaas waa fiiriyey. Marka waxba mataqaanaa, waxba hadda iska waxweyn waa isaga tegi. Ka arkay ciidanka meesha qulqula la ururina, ana runtaa sheega, waxaan anu dagaal aan socday dhaaf hortan waa iga tageen, waaba u diri lahaa.
Ilaahay baa ku badbaadiyay.
Ilaahay badbaadi.
Waan gartay.
Marka horta muxuu ahaa dagaalka dadkaas la laayay warbixin buuxda kama bixi karo, ma xog badan lagama heli karo, sababtoo ah si aan xog looga heli karin aa dadka loo laayay. Dadka kadisaa lagu laayay, dadka kadisaa lagu dadka. Waxaana mas-uul ka ahaa labadaas mas-uul bes.
Waa
Ninka la yihahdo Cali Samatar iyo Maxamed Sheekh Ismaaciil Ciro, labadaa mas-uula magaalada joogay. Si amarku kala bixiyeen, si wax loo dilay, qaabkay u wajaheen ma aqaan, laakiin labadaas nin meesha joogto adkada meesha lagu walaa ogaa aniga maalinkaasay ahayd.
Hada Jigjigaad ku sugnayd, waad sii socotay laakiin.
Waa baxay markaas, waa ka baxayaba, waa ka baxay, xaggaan tagnay. Markaan xagga tagnay, adigu maalinaan joogno, dagaalku maalin socday. Maalinkii dambena haddana amara Cali Samatar soo bixi, wuxuu yiri ka soo bax dagaalka, waa laga soo baxa, uu wax ku jiri karo ha laga soo baxo, amar uu bixiyey. Kaas waa haddana amarkii ugu dambeey kusoo baxnay oo ahay. Soo baxnay marka anigii Maxamuudka ahay, abaanduula ahay iyo darawalkiisii iyo raadiyesta kale ila socday. Intaanu robalan soo qaadanay, Jigjigoo laga baxaa ayaan imaanay. Horaa soo baxnay, askartiina wax soo lugay iyo wax baabuur iska soo helay iyo waa askartii waa iska soo habqanay soo galeen askartii. Marka xeryaa loo kala wareejiyey, marka loo kala carifay meel bay tageen, qolada meesha tegeyso, qola Gabiley loo carifay. Anaga guutadii Gabiley la geeyay, aniga guutadii aan ka tirsanay. Laakiin markaan soo baxnay, Maxamuudka aan soo raacnay oo ahaa abaanduulihii, waxaa inooga hor yimiday meel la harta sheekha, waxaa inooga hor yimiday Ciro. Ciro oo watay baabuur roobal watay oo laba askari u saarneen. Wuxuu Maxamuudka u sheegay inuu u baahan yahay askarta oo isgaarsiinta ah, raadiyaasha haysto. Nin khatar lama war laguma celi karo ninkan, warka uu ilaah socdo. Marka wuxuu Maxamuud Kaahi wuxuu la hadlay, wuxuu yidhi noola hadlay, wuxuu yidhi raadiyaashiina qaata, baabuurka taliyaha ku wareegi baabuurkiisu. Sidii anagoo baabuurka Ciro ku wareegin anaga. Marka intuuna qaado wuxuu geeyey mar Qabri Bayax le Jigjiga soo nageeyey. Waxaan ugu tagnay saddex sarkaal oo meesha jooga tagnay, saddex sarkaal oo meesha jooga ugu tagnay, oo kor laba korneyl iyo nin gaashaanla ugu tagnay meesha joogo. Ilan meesha waxaa la geeyey guuta la yidhaha raacda reebka aa meesha la geeyey, ugu talagalay asigo raacda reeb ugu talagalay bes. Meeshii markaan tagnay, hal baabuur ayuu u aasa, baabuur u aas la yidhaho Ruushka yili. Inta meesha joogna waxaa la keenay laan rooba loo keenay, haddana labada baabuur loo keenay. Kabacdi waa baxnay, waxaad xagga Jigjiga aadna. Marka Jigjigana xabashida waa qabso, inaad soo qabsato waa u malayna, waa kolley waa haysataa markaad mogta oo laga soo baxay. Marka muxuu ahaay, Jigjiga xaggeedan aadnay. Meesha waxaa ku yaala geed la yidhaha sogsog oo qurac camal ah ku badan dhulkaas. Sogsoga la yidhaha geeduhu waa geedo camal quraca, qodaxay leeyihiin, laakiin qurac maa ka duwan yihiin. Geed sogsogoo weynaan hoos galnay, raadiyaan ku hoos habaysanay, waxaan iska degnay xoogaa. Markaan deganayn xoogaa la joognay, ciidankii dhammaan dalka loogu talagalay oo lugayna hoos ka soo habyaqaa aan dul maray. Qofaba nagama xagaysaba, anaga bis xagga joognaba. Ciidankii dhammaay ee dagaalka loogu talagalay waa soo lugay, waa naga soo gudbay. Kii madaafiicdahay wuxuu yidhi maxdullah xiriir madaafiicda dhaqaajiyi wuri. Madaafiicda waa la amray, waa baxeen iyaguna. Yaa soo heray? Anigaa soo harnay. Marka waxaa soo harnay labadii korneyl iyo majorkii meesha joogay iyo intay raadiyaasha iyo darwalinta isku harnay. Ninkii madaafiicda haysto, Catiir dhihi, Catiir oo korneyl nagaashaan dhaxaa, geedkii u fuulay. Wuxuu u jeeday Xabashida kolonaha soo socota u jeeday. Ar waana la haystaa, waana la haystaa, waana la haystaa. Intaas markuu degdeg uga soo degay geedkii, anna bahashii anteenadii aan suro geedka maba fujine, raadiyo anta ka furay, anteenadii heshay uga tegey, raadiyo bisa soo qaaday, aan baabuur ku dhex tuuray. Degdegan ku baabuurta kornay marka orod baabuurtii jidkii qabri ma raacin. Baabuurtii waxay aaday, muxuu ahay, waxay aaday dhinaca, waxaan aadnay waqooyiga Qabri Bayax oo hawdeed, hawdkaan ku cararnay. Markaan dhaqaaqnay baabaana soo daba dhigtay oo baabuurtii kasoo dheeray, baabuurtii kasoo horbaxay kolonadii xabashada. Waxa xabada naga daba rida ilaa hawdkii uu nagala daba orday xabado waxa naga soo xabado hawdkii waa ku ogogoyne ogogoyne ogogoyne. Marka uu naga haray oo walta naga baxay naga haray maartay, aa laba diyaarad dul yimid haddana, laba diyaaradood oo migaan dul timid, gantaal xabad waxay rida intan baabuurta meel ku tuurnaan ka carnaan meel halkaas duurkaas iga aadnay, calool ku dhowrnaan seexnaan dhamo. Say u garaacaysay xabad lama helin, say u garaacaysay ee xabad u ridaysay, gantaal u ridaysay, bala u ridaysay, waxay la heshay male. Markay noogtay isaga tagtay, gabalkiina waa sii gaabana. Markaan taas ka bacdi adigu waxaan soo binay howdkan ka soo baxnay, baabuurta u imaanay, midaa xoogaa fir dhinac ka dalooliyey baabuurta, iska soo baxnay. Marka waxaan ay soo aadnay marka jidkii harta sheeqan kusoo dhacnay oo Hargeysa aadayay. Jidkii baan kusoo dhacnay harta sheeqa. Marka imaanay waxaa naga hor yimiday Ciro oo haddana baabuur wato. Madaxuu gundhiyey, madaxuu ruxay, waa usoo baxdeen weliyo meesha makalegaan joogaynaa, ciidanka soo tegey.
Waan gartay, noo soo koob.
Waa soo koobayaa. Marka dagaalkiisaas uga soo dhammaanay kabacdi waxaan u gudubnay aniga ninkii kala raadiyeystahay meel cidlaan looga tegey, nimankii aan la socon waa naga tageen. Waxaan u gudubnay meesha la yidhaahdo Gabiley. Gabiley ciidankeena ugu tagnay, si kasta baan ku tagnay, adugu socod qalqalcaal ku tagnay, laakiin waa tagnay markii dambe Gabiley un. Marka meesha dagaalka halkaas ku dhammaaday, waxa igu maqaalaa marka nimankii waxay ahayn saraakiisha meesha joogay saddex nin la yidhaahdo Canshuur oo korneyl lahaa, iyo nin la yidhahdo Catiir asna korneyl lahaa, iyo nin la yidhahdo Yaasiin Gurxan oo gaashaan la ahay. Saddexdii baynu Cira un ku toogtay Hargeysa. Ka Gabiley markaas ugu tagnay, anaa cabaaran joognay, waa ka guuray, Burcaa degnay. Burco anagoo joognaa loo sheegay marka nimankaas in lagu laayay meeshaas.
Hargeysa.
Hargeysa.
Yaa laayay?
Ciro. Wuxuu toogtay saddexdaas iyo saddex kale oo sarkaal toogto yar yar, lixda sarkaal ku toogtay Hargeysa. Waxaan ku helaya Hargeysa, waxaan ku helayaa Hargeysa kors raadigaas Hargeysa soo aadna. Marka raadiyaa cusub markaa la keenay waa koorsa Hargeysa soo aadna, anagoo dhowraan la soo diray. Kuwo kaloo koorso kala ugu imaan Hargeysa oo meesha aan koorso galayna koorso kala ugu imaanay. Koorsi markii soo dhalinyaro sheekaysana soo maha, niman yar iska sheekaysanay oo iska sheekaysanay mama mid askarta wax ka soo toogtay yaa noogu raba marka.
Muxuu idin sheegay marka iyada?
Wuxuu noo sheegay, wuxuu yidhi
Ninkii Ciro ah.
Ciro nin wiil askarta wax ka soo toogtaan ku yiri.
Bay idin warrami doon.
Yaa noo warrami doona.
Waan gartay.
Wuxuu yidhi gacmaha laysaga xiro, wuu yidhi, lix sarkaal meel Hargeysa ka baxsan oo buuraha ayaa baabuur inta lagu qaadan loo geeyo. Waxaa loo xil saaro nin laba xidigla ah oo nin dheer ah loo xil saaro, waa soo tooga la yidhi. Ninkii marka nin kasta wuxuu ku hubsado xabadda dhuunta inay ku jirto qoriga. Soo wareega wuri, qorigaygu yimiday, waa fiiriyey, xabadda dhuunta ma ku jirtaa? Waa ku jirtaa. Nin kasta markuu hubsaday oo intuu gadaal uga degay oo war ku fur oo yiri, waa naxo wuri. Marka waa naxo wuri, xabaddii dhammeedba maba ridin anagu xabada wuri, naxtin keliya. Markaasaan waxaan ujeeda marka maskaxdeedii hilibkoodii waa isku dhex daataan ujeeda wuri qaraacan. Bacdeed wuxuu yiri waa la soo qaado wuri. Marka iyagu meeshii u dhooban laga tegi wuri, meydkii meeshii u dhooban lama tagaan xitaa. Bacdi aan la keeno. Marka Ciro Nimankaas isagaa toogtay. Isla markii uu baxay marka markuu toogto maartay Xamar oo inqilaabka kii abaabulay. Adigu inqilaab xilligaas adigu ma jira xilligaas. Inqilaab uu ka riday Xamar, uu ku dhicisoobay oo ka dhicisoobay oo maartay isagii la qabtay oo balaaya ka dhacday, waa qashin u dhex galay. Kolley inqilaabku historia kale waayo, historia anugu ka hadlaa maaha, historia kale waa dagaal inqilaabku. Inqilaabku waa wax ay nima wateen. Cabdullahi xogta haye wuu ogaay, asaguna wuu ogaay, laakiin in dadka kale ma ogeyn badanaa. Dad badan xaba xataa galabsan oo aba ku oo la qabtay oo la toogtay saan malaynaa, se ila tahay saan dad badan la toogtay oo ayaga keli ma toogan. Cabdullahi waa fakay, wuxuu ba aaday, wuxuu ka dhacay Kenya ka dhacay, ila weliga soo dhimashayna gaarin, laakiin ninkan Afgoya lagu qabtay. Marka horta waa darahaasaa meesha ka dhacay.
Marka ma adigu markaad eegta ee aad qiimeysa dadkaan la laynaya ilaa iyo Jigjiga ilaa iyo Hargeysa, maxaa hadda waxaa laga joogaa marka dhacdooyinkaas ay dhacayaan?
40 iyo xoogaa sano ma aqaan.
47 sano. Marka bal markaad maskaxdaada hadda rogto, maxay dadku maxay kuu sheegi jireen markaad intaad soo kortay ayno inaad dhalinyaro aad ahayd?
Dadku waa ku sheekaysanayeen, sheekaa jirtay, dadku waa sheekaysanayeen, askarta waa la laayay, laakiin wax laga damacsanaay iyo qaabka askarta loo laayay iyo wax laga damacsanaay cid fasiri karta male. Waxaa fasiri kara keliya nimanka toogtay, ujeedi kala lahayn lama yaqaan. Askartu wax ay haleen male oo dagaalkay galeen askartu waa ka soo baxeen, qaar dhaawac u ahaa. Wax fahmi karay oo ujeedada askarta loo laayay cid fahmi kartay, ma amar kor ka yimid oo Maxamed Siyaad soo furayaa, ma amar jeebka Cali kala soo baxayaa, ma amar Cira oo meel soo baxayaa, cid taqaan ma jirto. In askarta la laayay keliya la sheegi karaa un. Cabdi Salaadkaas ayaa ugu dhawaay oo asagu xabadda marka ridaa taagnaay, xataa ma sheegi kariya, ma dhihi kariya. Hadduu warkayga maqlaa kolley inuu meelaha joogo laga yaabo hadduu nool yahay, soo maha? Sababta loo toogto askarta ma yaqaan, waana joog goobtu taagnaa oo markii 30 30 mar kale meeshuu taagnaa asagu. Marka waa si waqti jaahiliya iska waa dadkan waa la iska tooganayay, waa wax sabab la'aan.
Adu maxaad samaysay markii dagaalku uu dhammaaday? Goorma ayaad Beledweyne kusoo laabatay?
Beledweyne maba ku laaban, Beledweyne ma ku laaban, maba ku laaban. Hargeysaan joogay. Korskii markuu Hargeysaan u dhammaaday, muxuu ahaay, wax dagaalo yaryar ah aa naga daba yimid oo Goryacowl iyo dadka kol i daawanaya waa fahmi, Goryacowl iyo Boorama iyo dhulka xuduud ku dhow ee Etoobiya soo camirtay, ciidamo soo camireen. Marka waxay rabeen inay Hargeysa qabsadaan, inay degmooyin qabsadaan rabeen. Marka dagaaladaas oo ka qayb galay aniga, waxaan uga qayb galay diyaaradaha. Maxaa yeelay Hargeysa anigoo joogno ayaa waxaa noo yimiday taliyaha diyaaradaha saldhigga sideedaad Berbera. Taliyahaasaa noo yimid oo la dhihi jiray Xaaji Xuseen Faarax Cali, Xaaji Xagaaf la dhihi jiray inuu yimid. Isgaarsiinta qaybta waxaa haysta nin la dhihi jiray, Allah u naxariisto, inuu dhinto buu uga nooli ma aqaan, la dhihi jiray Cabdullaahi Aadan Axmed Qarashow. Qarashow hadda kelmad ku shawaaya wanaagsana waaye. Cabdullahi Qarashow haystay. Cabdullaahi Aadan Axmed uu yimiday, wuxuu waxaan u baahanahay laba nin, laba dhalinyaro ah oo dagaalka gashayan rabaa uu oo wadda adagoo yiri oo aan soo cararayno oo raadiyaal u dhiibnay oo furunta la tago diyaaradaha ku hogaamisa dagaalka. Aniga ninkaan la wada marka kan kow iyo ninkan labadan dagaalkay galeen waa ku murxeen, waa nimanka dagaalka kow asad gala waayo. Meeshaan tagnay koorsaa loo furay marka in yaroo koors yaroo instrumentka xagga hogaanka diyaaradaha waxaa saasa laba wiigaa meesha lagu barbaran lagu barbaray. Kabacdi waxaan la geeyey meesha la yidhaahdo Dila, meel Dila meel la yidhahdo Goryacowl u dhow. Rooblaan qaadanay, meeshaan tag, raadiyaalan qaadanay, meeshaan tagnay. Marka dagaal lama gelin, meesha saa u joogna. Dagaalka waa dhacay oo xabashadii soo carartay Gabiley agteeda timiday, ciidamadii weeraray diyaaradaheena. Marka waxba ma imaan diyaaradu maalinkaas ma tegin meesha, waa iska tagnay keliya, wax ma qaban. Kabacdi adiga waa iska soo laabanay. Marka haddii laba wiig marka joogna iska soo noqon. Marka dagaalada yaryar waa dhaceen. Ninka qayb gal camal ah waa tegey meeshaan tag, goobtaan joognay.
Laakiin ma gelin dagaalka.
Bal markaad dib u xusuusato, marka dagaalada laga reeba, bal dadkii Soomaali Galbeed ku noolaa iyo qaabkay idinla dhaqmi jireen iyo sida ay Soomaalinimada u rabeen iyo gumaysiga hadda haysta ilaa iyo hadda, bal xusuustaad haddii aad dib u celi dadkaasi Soomaali Galbeed, maxaad ka aaminsan tahay Itoobiyaanku ay haystaan?
Dadkaas Markii lagi waa la xoreeyey gobolka, horta intii ka horeysay Dhagax Buur wixii ka xaggay, horta waxaa la dhihi jiray gobolka Ogaadeen la dhihi jiray, Ogaadeen oo waa dagaalka Ogaadeen la dhihi jiray. Markii lasoo dhaafay Dhagax Buur oo Jigjiga la yimiday, Soomaali Galbeed oo warka noqdo marka, Soomaali Galbeed oo warku noqdo marka waa loo riyaaqay. Mahana waxaa loogu riyaaqay dad gumaysi ku jira oo gumaysiga ka baxay dadka ahay. Waa la xoreeyey dadkaas, caadiyaa loo xoreeyey, gumaysiga waa ka baxeen. Ummad Soomaaliyeed oo calankii Soomaaliya meel kasta la suray. Marka haddee balaaya timid ka xoog badan, ummaddii ka xoog badan timid oo askartii Ruushka iyo balaaya timid. Marka taasaa isha ku horeedaha ku dhigi jiray galbeed waa la xoreeyey, Warsana gagaxisay ayaa sheekadu heed wogti. Waa run, kelmaddaas run waaye. Waa la xoreeyey galbeed, waa la xoreeyey, Warsaa gagaxisay. Laakiin marka waxa kale oo adduunku Afrika la yaabay, ciidamadii Etoobiya ayaa sahalkaa ciidamada Soomaaliya ay ku jebiyeen iyo adduunku muxuu ahaay aa cuntami waysay, waaba cuntami waysaba. Ciidamada Etoobiya la yiqiin oo libaxa Afrika ahaay oo laga baqi jiray, ciidamada Soomaaliya muddo yar ay ku xoreeyeen, ummadda u cuntami waysay. Sababtoo ah waxa fududeeyey in saas loo qabsado, waa fududeeyey arrimo dhowr arrimood oo fududeysay. Waxaa fududeeyey horta ciidanka Soomaaliya tayo fiican ay lahaayeen, tabar fiican ay haysteen, tabar aan caadi haysteen, caadi aan ahayn ay haysteen, hadday noqoto madaafiicda xaggeeda, hadday noqoto lugta, hadday noqoto taangiga, dhan walba ciidanka waxay uga dhisnaan maxaa si aan caadi u dhisnaayeen. Taas horta waa dhismaha ciidanka. Waxaa weheliyey discipline, ciidanku kala dambayn lahay. Ninka hogaaminaya ciidanka waxay uga dambeeyeen si aan caadin uga dambeeyeen, hadal male, muran ma lahayn. Waxaa kaloo jira haddana ciidanku niyaday, haddana niyada loo hayay dagaalka. Intaasoo isbiirsaday in la eg ayaa horta dalka xoreysay. Mana jirin kala qabiil iyo kanaa hebel iyo kanaa suuna, ma jirin. Waxaa jirtay dhinaca loo wada jeedi oo ninka kula socdo maanta kula socdo cidow qabiil Soomaali ka mataqaani oo Soomaali rag badan oo dhowr sano wada soconnay aan qabiilkooda oo waxay yihiin maalkii yihiin waan Soomaali bis. Saasaa lagu dhaqnaay oo lagu xoreeyay dalka. Marka saasaa lagu xoreeyey. Una malay ma inay soo noqonayso kalsoonidii lasku qabi jiray, inay weligii naba soo noqonayso umalay ma aniga, sababta kalsoonida lasku qabay. Ninka sarkaalka wuxuu ku kalsoonaa askarta, askartu sarkaalka ku kalsoonayd, nin walba ninka lagu kalsoonaa. Qalab isku aadan oo military oo adagna waa haysanay, hub aan caadi ahayn haysanay. Maxaa yeelay baabuurka askarta sido saddex qoryaa ku rakaban korkiisa. Askartu markay degayso ay yani boosinkii dagaalka qaadanayso, baabuurkaasaa quraanjaxtaa gubaya si xabad u socoto. Marka baabuurtaasaa saaciday iyo hubkaasaa saaciday dadkan inay sahal ku qabsan Soomaalidu. Maxaa yeelay hubkaa wuxuu hubkii ay Waarso ugu dambeeyey uu ahay oo baalkiisha aan ahayn hub soo yani lagu soo dhaqmaan ahayn, hub lagu dhaqmo, hub sidii loo soo saaray ah aan loo keenay anaga. Marka waxa weeye, magaranaysaa, ciidamada Soomaaliya guushaas waxay ku gaareen marka dhowrka arrimood iyo intoo kale oo garab socoto. Tiro waa laga badnaay, tiro waa naga badnaay. Waxaan arkay Qabdaare markaan xoreyna, waxaan arkay teesar askari ka dhacay, aan soo qaaday, koraan usoo qaaday, waa fiiriyey, 150 oo nambarkiisa ka bilaabanayay, 150,000 ka bilaabanayay. Aniga oo hal korsa iga dambaysay, nambarka wuxuu ahay 40 iyo shay oo 45 meelahaas oo ka warne 150,000 oo inuu xilli hore ahay dhaci karta xitaa oo ninkaas haystay. Marka tira intaasay ka qabeen, laakiin tayada lagu jebiyey. Laakiin tira wax ma tarto, tayada wax tarta marka, soo ma?
Ma dhici karta inay siyaasadda ugu talagaleen oo ay rabeen in tiradooda sidaas u badan tahay loo qaato oo aanu lambarka sax ahayn?
Lamarku waa saxan yahay, laakiin waa dhici karto in askar badan oo ay baxday oo qaar dhintay iyo qaar iska tegay iyo qaar muxuu ahay, in askar badan meesha ka baxday, laakiin nambarku uu jiro. Nambarku waa jira mar walba mogta, laakiin tirada intaas inay joogaan dhici karto, inay joogtaa dhici karto, in ka badan joogtaa dhici karto. Ma naqaan, ma sheegi karno mogta. Laakiin ayagu maba ahayn dad dalka jooga. Dalkaa waxay ku joogaan ayagu askaray ku joogeen. Deegaanada wax jooga shacab Soomaaliya jooga. Askartu markii xabadka labada askar isku dhuftaan, fooda la isku dhufto, waa qasab askar waa firxanaysaa horta, xaggeenna ahay xaggooda ahaaba. Askariga Itoobiyaanka hadduu fakado oo goobta ka fakado, laba la deris yahay: in la qabto oo la dilo iyo in lasoo qabto maxbuus la dhigo. Marka askariga Soomaaliya hadduu firxado, meeshuu aadaba ciddiisaa jirto, geela u tegayaa, dad meel jooga u tegayaa, magaala u gelayaa, meeshuu u tegayaa. Marka dalka waa la haystaa, gumaysi madooba haysta weliba. Marka in Soomaaliya ay hadday xoray dalkeeda ku qasbaneed, laakiin maxay taraysaa? Laakiin Soomaalida dhabarka isgoysi, Soomaalida dhabarka isjebisay.
Dhulkaasi Etoobiya inuu hadda ka tirsan yahay, weligaa horta ma tagtay? Marka kadib dib uma tagtay Etoobiya?
Waa tag, wax badan tag Etoobiya.
Waan gartay. Hadda Soomaali Galbeed in ay Etoobiya haysato gume ay sideed u aragtaa?
Waa dad la haysta, waa dadkaas la haystayaal waay. Soomaali waa dad gumaysi ku jira waay. Waxaana gumaysanayo askar yaroo magaalada joogta markaas. Shacab Etoobiyaan oo wax gumaysana ma joogaan. Askar magaalada joogta gumaysanayso. Dadkii shacabka waa dhoqan yihiin, geela ilaashadaan, ariga ilaashadaan, loodi xoolo ilaashadaan, dukaamadooda ganacsiga u socdo waa Soomaali. Laakiin wax saas u ganacsanaya ama wax saa u meesha ugu fidsan oo baadiyaha ama beledka joogo ma jiraan oo Soomaali ahayn. Soomaali Soomaali waa. Marka dadkaas gumaysi ku jira, Allah u fududeeyo. Xoog lagu xoreeyo, xoog kale soo noqon maa umalay doono siday ila tahay. Xoog dambe oo lagu xoreeyo ma imaan doono. Hal maray soo gashay, markiina waa kaas, waa gaagaxday. Marka waxa weye maaragtay ii sheeg, Soomaalidu waxa weeye inay ogaato in dalka gumaysi uu haysto.
Aad baad mahadsan tahay, Cornele. Waxaan rabnaa inaan ku cudur daarana wixii aanu ilduufnay iyo saraakiishii laga yaabay in magacyadooda aad ilowday iyo talisyadaasi kala duwan. Aniga oo ah daadiyaha barnaamijkan Cabdijaliil Show iyo corneelka, aniga dhankeyga waxaan leeyahay waxaanu idinka raaligelinaynaa haddii ay jiraan inta xogtaan barnaamijkan saddexdiisa qeyb ay socotay saraakiil aanu magacyadooda ilduufnay amaba aanu xilalkooda aanu sheegin ee dagaalkaasi ka qeyb galay. Markasta xus iyo maamuus ay agteedu ka leeyihiin amaba barnaamijkan uu agtiisa ka leeyahay. Cornel, maxaad leedahay wixii aad ilduuftay iyo saraakiisha aanu ilownin magacyadeeda? Ugu dambeyntii barnaamijka waan soo gabagabeynayna.
Wallahi saraakiishu waa joogeen, saraakiil aqoon lahay weliba ahaayeen. Annaga waxaa ururkeena waday nin la dhihi jiray Maxamed Cabdi. Nin qabiil uu ahay, qabiil military uu ahay, qabiil military uu ahay. Ruush wax kusoo bartay, Ciraaq, Masar wax kusoo bartay. Nin qabiil military uu ahay. Indha Qarshe libaaxi Afrika uu ahay. Mabalgu too maalin ba ahayn, libaaxi Afrika ayuu ninkaas ahay. Maxaa yeelay ciidanka Etoobiya waxaa la dhihi jiray libaaxa Afrika, libaaxa Afrika, libaax cunaa u yimid. Marka ninka keliya ee Soomaali magaca usoo jiiday, sharaf usoo jiiday, 70% waa Indha Qarsho. Hadday Soomaali ay wax garanayso, ninkaas waa in lagu qoro magaciisa baal dahab lagu qoro, waa in la siiyo belado dheeri in la siiyo waayo. Ninka Soomaali magaca usoo jiiday ninkaas waayo. Maxaa yeelay professionka uu ku gala ee wuxuu profession adag ahay, madafiicda watay, meeshuu galana yacni wax ka ku noolaana ma jirinba. Intuu meesha ninkaas suu wax u gumaaday Etoobiya, ciidanka Etoobiya oo libaaxyada ahay. Marka waxaan sheegayaa ninkaas inuu yahay first, inuu yahay yani magaraysaa oo Afrikaan ah oo ii sheegay hero ah. Labo, saraakiisha kale waxaa saraakiil kale ayaguna oo aqoon-yahana fiican ay ahayd oo say amarada u bixinayeen iyo ciidanka meelay kala gelinayaan iyo waxay ahayn qabiiro sida Jenaraal Caro kale iyo oo Allah naxariisto waa dhintay. Jenaraal Korneel Aftoji sidoo kale qabiil uu ahay, Allah naxariisto waa dhintay. Cali Ismaaciil sidoo kale uu ahay, Allah naxariisto waa dhintay. Nimanka Hararga hogaaminayay nimankaasay horta ahayn iyo niman kaleba. Nin waxaa jira isaguna cirka qaabisha la dhihi jiray Axmed Dey Khasaaro.
Isla socon. Waxa waa ninka ku dhaartay habeenkii in diyaaradda Etoobiya aynan xataa aanan mid mar araggeeda xataa aan arkayn, laakiin waa laga xog badiyey, xog baa loo muqani. Maxaa yeelay hawadii dhammaa Jigjiga wuxuu ka dhigay daruur, soo xabad ugu waday dheg looma dhigine. Muddo aan ka badnay 15 daqiiqo ayaa 49 askari iyo 7 baabuur oo qoryo saarnaan ay diyaaradda ka takhalustay. Salaxaana baasolo dul yimid, Salaxaana jeneraal markaas dagaalka hogaamiyay baasolo dul yimid. Markaasuu xabad dambe haddaa rida baasolo dambe hagaa jibina eeya xunka xabad dambe ridina meel ku dhow baxa xabad tari maysid, askartii waa dhamaatay wuri xabana bahalkii. Marka aduu qiyaasa laba diyaarad rida, markaa laba diyaarad rida dhulka dhigay. Marka fagaarihii Jigjiga marka fagaara culus oo ahaa oo laisku arkay.
Karamardha waa hagaag, aad ud mahadsanaa. Marka saraakiishaasi Ilaaha u naxariista intay dhimatay, intii aanu ilduufnay magacoodana waxaanu leenahay.
Waa buuxin saraakiishu, laakiin anigu hadda kor kama haayo, waa yana yaraan ahay. Hadaa mid waxaa jira la dhihi jiray muxuu ahaay, Gacmo Dheere, Mijir Gacmo Dheere. Baabuurkii beebeega watay oo sahanka iyo askartii iyo si soo wato oo xabashida la dhex galay, juq yiri, waa cuneen. Waa ku gabagabaynayaa dagaalkii 77-kii aanu galnay ilaa 78-kii dhammaadkiisii ahaay, saasoo horta ku dhammaaday. Ma garatay? Intaan ka ogaa intaas bay aheeday, wax ka dheeriya ma ogeyn oo kale ma ogi. Saraakiishii gashayna waa sheegay, qaabkay u galeenna waa sheegay, sidaasay u galeen. Yani Itoobiyana laga adkaaday halkaasaan ka caddaynay. Kow, in dalka la xoreeyana waa sheegnay, dalku inuu gumaysi ilaa hadda ku jirana waa caddaynaya, dalku dal Soomaaliya inuu yahana hala ogaado, dalku inuu Etoobiya shaqo ku lahayn. Maxaa yeelay xabashadu magaalada ku dhex jiraan, askartu magaalada dhex fadhiya bis, meel kale ma joogto. Laakiin shacabkii oo magaalada joogo, oo miyi joogo, meel walba joogo, waxaa ku caddayn askarigii Itoobiyaanka fakaday inuu markuu ka dhex baxo magaalada inuu gacan ku jiro, gacanuu ku jira, ama waa xab maxbuus ama waa la dilaya. Kan Soomaaliga laakiin meesha tago cidiisaa joogta, ma garti? Marka calaa kulli xaal wariga dhammaantiis dagaalka saasuu ku dhammaaday. Intii ka qayb gashay waa ka qayb gashay. Anigu aaggan ka qayb galay, aaggaasoo ahay Dir Dhaba ragaa ka qayb galay, Harar waa la joogay, Baali ragaa jiray oo saddexda gobol dagaalka oo lagu qaaday Baali iyo Harar iyo Dirna bay ahayd. Dagaalkii Baali war uma anig, marka dagaalkaas ma tilmaami kara, kaas warka ma bixi karo.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan ahay Cabdijaliil Cusmaan. Intaasi ayaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijkan saddexda qeyb ahaa ee aanu ku wareysanaynay Cornel Maxamed, Cornel Cilmi Maxamed Maalim oo ahaa sargaal ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya markii uu dhacay dagaalkii 1977-kii. Aniga iyo martida isku duuban waxaanu idin leenahay aad baad ugu mahadsantihiin ka qaybgalka barnaamijkan. Wixii aanu il duufnayna waxaanu ka raaligelinaya ehelada saraakiishii ka qayb gashay dagaalkaasi. Guul iyo gobonimo ayaanu u rajaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.